Kadib xabad joojinta marinka Gaza, maalmahani waxaa soo baxaya cadaadisyo siyaasadeed oo xoog leh oo ka imaanaya maamulka dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump, kaasi oo si taxadar leh ugu riixaya dalalka Khaliijka Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar in ay maalgelin dhaqaale oo buuxda oo sidoo kaleetana aad u ballaaran ay ku bixiyaan qorshaha dib u dhiska marinka Gaza, kaasi oo lagu qiyaasay lacag dhan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Warbixino ayaa muujinaya in saddexdani dowladood ee dowladaha Khaliijka ah in ay si taxadar leh ay ugu fiirsanayaan bixinta dhaqaalahaasi, iyagoo mid walbaba uu dalbanayo damaanad siyaasadeed, nabadgelyo iyo saameyn muuqataba oo ay ku yeeshaan maamulka mustaqbalka marinka Gaza. Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa si isku mid ah uga walaacsan in maalgelintaasiba lagu salayn karo heshiis siyaasadeed oo waara ay noqon karto mid dhaqaale ahaan khasaare ah, isla markaasina aan la hubin haddii dagaalka Gaza uu dib u soo noqon doono. Warbixintan ayaa si gaar ah diiradda ugu saaraya mowqifka Imaaraadka Carabta, kaasi oo si adag ugu adkeysanaya in hubka dhigis degdeg ah ee Xamaas ay noqoto shuruudda ugu horeysa ee maalgelin kastaba lagu xiro, iyadoo Abu Dhabi ay rabto in Gaza ay gasho marxalad cusub oo siyaasadeed oo laga saaro saameynta ururka Xamaas ee marinka Gaza. Maamulka Donald J. Trump ayaa doonaya in la dhiso qorshe dhaqaale oo ballaaran oo lagu soo celinayo nolosha Gaza kadib markii la burburiyey guryihii, cisbitaaladii iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid ay Washington ay ku doonayso in ay ku muujiso awooddeeda hogaamineed ee Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kaleetaba ay adeegsanayso sidii loo yareyn lahaa eedeynta caalamka ee ka dhalatay taageerada Israa'iil. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, Trump iyo la taliyayaashiisuba waxa ay aaminsan yihiin in maalgelinta Khaliijka ay tahay furaha keliya ee lagu hirgelin karo qorshahaasi. Laakiin dalalkaasi, gaar ahaan Imaaraadka, waxay u arkaan in aan la hubin cidda gacanta ku dhigi doonto maamulka marinka Gaza mustaqbalka. Imaaraadka Carabta oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi leh la leh dhinaca Israa'iil ayaa rabtaa in qorshaha dib u dhiska uu noqdo mid lagu kala caddaynayo cidda maamulaysa marinka Gaza iyo in Xamaas ay si rasmi ah u joojiso awooddeeda militari ee marinka Gaza. Imaaraadka Carabta ayaa shuruud cad ku xiray in aysan maalgelin doonin Gaza ilaa inta ururka Xamaas uu hubka uu ka dhigayo si degdeg ah. Abu Dhabi waxay rumaysan tahay in xalka waara oo siyaasadeed uusan suuragal ahayn inta Xamaas ay weli ay haysato awood militari iyo maamulka siyaasadeed oo ka madax bannaan dowladaha Khaliijka, sidoo kaleetana marinka Gaza ee Xamaas ay u madax bannaan tahay. Diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay warbaahinta caalamka in dalkooda uusan rabin in lacag uu bixiyo lagu maalgeliyo maamul ciidan oo laga yaabo in uu dagaal kaleetaba u kiciyo. Sidoo kale Imaaraadka waxa uu dalbanayaa in maamulka Falastiiniyiinta ee fadhigoodu uu yahay Ramallah lagu sameeyo isbeddel hufan si loo helo hoggaan cusub oo midaysan oo Gaza iyo Daanta Galbeed ka hirgela. Waxaa intaasi dheer, Imaaraadka waxa uu doonayaa inuu yeesho door muuqata oo siyaasadeed oo mustaqbalka Gaza ah, gaar ahaan qaybta amniga iyo diblomaasiyadda, si uu u hubiyo in dhaqaale kastaba uu u bixiyo uu leeyahay saameyn muuqata. Sacuudiga oo ah dhaqaalaha ugu weyn ee Khaliijka ayaa la sheegay in uu wajahayo cadaadis miisaaniyadeed oo ka dhashay hoos u dhaca qiimaha shidaalka iyo ballanqaadyadii ballaarnaa ee ku aadan vision-ka 2030-ka. Riyaad waxa ay rabtaa in maalgelinta Gaza lagu saleeyo hanaan siyaasadeed oo waara, isla markaasina aysan noqon deeq aan shuruud lahayn. Sacuudiga ayaa sidoo kaleetaba ka walwalsan in taageeradaasi dhaqaale ee degdeg ugu ekaato mid siyaasad ahaan u jarjeerta dhinaca Israa'iil, taasi oo dhaawici karta sumcadda boqortooyada ee caalamka Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, Riyaad ayaa si hooseba u muujinaysa in ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato marka la helo damaanad buuxa oo muujinaysa in Gaza aysan mar kaleetaba aysan noqonin goob dagaal. Qatar oo muddo dheer xiriir dhow la lahayd Xamaas ayaa sidoo kaleetaba ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee lagu cadaadinayo in ay maalgeliso dib u dhiska Gaza. Dooxa waxay rabtaa damaanad cad oo ah in Israa'iil ay ixtiraami doonto heshiiska nabadeed iyo in Qatar ay hesho.
door muuqata oo ka mid ah maamulka Gaza mustaqbalka, gaar ahaan dhinacyada gargaarka iyo diblomaasiyadda. Sida laga soo xigtay ilo u dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Dooxa waxa ay dareemaysaa in la isku dayo in laga saaro saameynta ay ku leedahay Gaza, iyadoo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay doonayaan in ay meesha ay ka saaraan xiriirka taariikhiga ah ee Xamaas iyo Qatar. Khilaafka saddexdani dal ee Khaliijka ayaa sababi karaba dib u dhac weyn oo ku yimaada qorshaha dib u dhiska marinka Gaza. Imaaraadkii Qatar ayaa horey ugu dhexeeyey loolan siyaasadeed oo saameyn ku leh Bariga Dhexe, halka Sacuudiga uu isku dayayo inuu dhexdhexaad uu ka noqdo arrimahaasi. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa ka digay in haddii aan la helin mowqif midaysan, qorshahani dib u dhiskaba uu noqon doono mid fashilma, islamarkaasina Gaza ay sii ahaa doonto goob burbursan oo siyaasad ahaanba lagu loolamo. Dhinaca maamulka Israa'iil ayaa si dhow ula socda wadahadallada dowladaha Khaliijka. Dhinaca maamulka Tel Aviv waxa ay taageeraysaa qorshaha Imaaraadka ee ku aadan in Xamaas hubka laga dhigo, balse waxay sidoo kaleetaba ay ka walwalsan tahay in dalalka Khaliijka ay si buuxdaba ay u helaan saameyn siyaasadeed oo gudaha Gaza. Maraykanka dhanka kaletaba waxa uu doonayaa inuu muujiyo hogaamin diblomaasiyadeed oo si buuxdaba u muujinaysa xiriir uu la leeyahay dalalka Khaliijka, una diyaariyo jawi cusub oo siyaasadeed oo ay Washington ay ku yeelato saameyn ballaaran. Warbixintan ayaa muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu noqday dalka ugu horeeya ee Muslim ah ee si dadbanba uu shuruud hubka dhigistaba si degdeg ah ee Xamaas ay u noqoto, taasi oo noqotay caqabad siyaasadeed oo hortaagan qorshaha dib u dhiska marinka Gaza. Haddii aan la helin isfaham siyaasadeed oo midaysan dalalka Khaliijka, qorshaha 70-ka bilyan ee dib u dhiska Gaza waxa uu u muuqdaa mid halis ugu jira in uu noqdo mashruuc siyaasadeed oo aan noqonin mid hirgala. Si kastaba, khubarada gobolka ayaa rumaysan in mustaqbalka Gaza uu ku xidhnaan doono awoodda dalalka Khaliijka ay u leeyihiin inay mideeyaan mowqifkooda, iyo in Washington ay diyaar u tahay in ay damaanad qaaddo nabadda iyo maamulka siyaasadeed oo joogto ah.